Dagaalkii maanta ka dhacay duleedka Ceeri Gaabo, hub iyo saanad ciidan oo laga furtay nimankii huwanta ahaa SSC oo kabaha laga jaray, ciidamada militariga Somaliland oo hub fara badan furtay. Waa kana muuqaalka, nala daawo muuqaalka, dhammayso, kadibna faahfaahintaan geli doonaa iyo xogihii oo dhammaystiran. Itus oo itaabsii.
Eeg, been baa wax walba laga sheegaya. Annagu waxaan kuu sheegaynaa inaanu gaadhigaas saddex saaran tahay, saddexdaba saa weeg sida bariiskaan u soo raray, sikaawayaasha looga soo raray. Marka qaar dambena waa la sugayaa. Ama Xamar ka keen, ama Puntland ka keen, ama meeshaa doonta ka keen, soo waduun adigu.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Habeen wanaagsan saaxiibada sida tooska ah noogu xiran. Sidaa horeba idinkaga ballan qaadnay, waxaad arkaysay muuqaalada hubkii iyo saanadii ciidan ee gaariga ku rarneed ee gacanta maanta lagu dhigay goobaha culus ee saddexda goobood ah ee dagaaladu maanta ka holcayeen iyo sida loogu kala itaal roonaaday ayaan idinla wadaagi doonaa. Ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidanka militariga oo ay kaabayaan ciidamada madaniga G iyo SSB, ayaa maanta wacdaro culus ka dhigay goobaha hore ee dagaalka. Faahfaahino ayaan idinkaga hayaa wixii maanta dhacay oo idil. Xaaladda gobolka Sanaag ayaa saacadihii ugu dambeysaba ka hadlaynay, halkana ku falanqaynaynay. Sidoo kale Firdhiye iyo Cabdimadoobe iyo guud ahaan saraakiishii SSC oo shir aan loo kala kicin xalay, maantay ilaa iyo shalay galabba ku lahaa magaalada Laascaanood, wax natiijo ahna kama soo bixin ilaa inay iyagu isdacaadeynayaan, qaarkood horgal isku sheegayaan mooyaane. Sidoo kale golihii wasiirada cusbaa ee madaxweyne Ciro, gaar ahaan wasiiradii beesha Harti oo shaqo culus qabtay, gaar ahaan in shacabkii la dhibaateeyey ama shacabkii huwantu soo dhex maraysay runta u sheegaan, una sheegaan in nabadi wax ka wanaagsan ayan jirin, iyadana waa idiin hayaa muuqaalkan. Marka horese waxaan kaa codsanayaa, sidaa caanka ku aheedeenba, muuqaalka share gareeya, gaar ahaan Facebook. Reer Facebookow, reer YouTube, siday shaqada culus u hayaan channelka YouTube cirkaasay marinayaan. Adinkuna waa inaad halkaa cirka marisaan. Ma aha inaad daawato iskana baxdo. 100,000 oo qofaa ku daawanayso, 100 qof aana share garaynayso, wax macquula maaha. Xaqiiqa Production iyo pagekanba wuxuu u taagan yahay inuu xaqiiqda bayaaniyo. Been intii lagu sheegi lahaa iyo naxli iyo jinsi nacayb, ummad la necab yahay, annagoo runtaa idin sheegaynaa. Dowladnimo iyo jabhadnimona isma siisano. Waa sidaa nugu barateenba. Gooja Caddaad ogeydeen, Maraagaad ogeydeen, wixii aan isla soo marnay ilaa iyo Xargaga. Kuwo badan baa lahaa: "War maxaad Isaaq u taageeraysaa? War maxaad Isaaq u taageeraysaa? War maxaa?" Anigu Isaaq ma taageero, anigu Isaaqa ma taageeree. Dowladda Somaliland ee Isaaq leh, ee Harti leh, ee Madhibaan leh, ee la Ciise, ee la Gabooye, ee la Samaroon, dadkaasoo idil dowladdaa midaysay ee nabadda 30-ka sano ku hayday. Cid kastoo duulaan ku ah dagaal baa kula jirnaa. Cid kastoo duulaan ku ah tooshkaanu ku ifinaynaa, bannaanka keenaynaa. Ilaahuma Isaaq kale noqdaan. Ciddii duulaan ku ah dowladnimada bannaankaan keenaynaa, runtaanu u sheegaynaa. Aynu ku bilaawno dagaalkii maantay. Saddex jiho ayuu ka dhacay. Aad buu u cuslaa runtii marka loo eego dagaaladii dhacayay. Huwanta dagaal bay soo qaadeen aad u qaraar maantay, laakiin waxaa dhacday kabtay maaragtaa in hubkii iyo saanadii iyo wixii ay siteenba laga qaato, iyagoo faramarana la ceyrsado oo ay farxadaan ayaa lagu qasbay. Goobaha maanta dagaalku ka dhacay, dagaalka aadka u culus oo ka dhacay ilaa iyo saddex jihe ahayd. Jihada ugu culusna waxay ahayd ee looga itaal roonaaday deegaanka Dhuur Madare lagu magacaabo ayuu dagaalka culus ka dhacay maantay. Halkaabaa la isku jilba murxay ilaa markii dambe ee militariga Somaliland cagta ka mariyaan kooxihii huwanta ahaa ee halkaas soo weerar. Sidoo kale goobaha kale ay soo weerareen waxaa ka mid ahaa Dubgalax deegaan la dhaho ee Ceel Qoray. Saddexdaas jiho dagaalka ugu qaraaraa ka dhacay, laakiin Dhuur Madare oo xooggoodii isugu keeneen oo ay islahaayeen halkan haddaad qabsataan waxaad tegi doontaan, maaragtaa, gudahaad geli doontaan, waxaa idiin sahlanaan doonta Ceeri Gaabo inaad ku gorgortantaan Ama ka dirirtaan gudaheeda, waa haddii ayba dhaceedaba. Waxaa ka dhacday waxaan hore loo arag. Waxaad aragtay hub, waxaad aragtay saanad. Waxaan idiin soo bandhigay gaadiidka keliya. Waxaa ka sakaawayaal baa saaray, sakaawayaal ama shilka qoriga loo yaqaano, oo ilaa ay saddex dhuumood ah, saddex dhuun, shilkaha halka dhuuna oo saddex ah oo gaariga ku rasaysan oo loo siday inay meeshaa tagaan, gaadiid kalena lagu xiro si halkaasi colaada dib uga sii shidaan oo dagaalku halkaa uga sii socdo. Laakiin ma ayan dhicin, militariga gacanta ku dhigay. Waad arkaysay muuqaalka laga soo duubay. Annagu been ma keenno. Beenta waxaa nooga wanaagsan inaan runta sheegno, xaqiiqda keenno, ummadda la wadaagno waxa saxda ah ee halkaasi ka jiro. Beenaalayaashu beentooda way tiro yar tahay. Waxay isku madadaalinayaan muuqaaladii Gooja Cadde wixii ka dhacay, dagaalkii Gooja Cadde oo sanado ka hor ahaa ayay keenayaan. Muuqaaladii dhacay, wixii dhacay ayay soo qaadanayaan, iyagoo ka dhigayo inay Ceerigaaba dagaal ka dhacay, dagaalkaasi ku itaal ronaadeen. Ceerigaaba ma ahan Laascaanood. Waa idinkugu celinaya, waan idinkugu celinayaa mar kale. Ceerigaaba ma ahan Laascaanood, mana noqon karto. Soolne ma ahan Sanaag, mana noqon karto. Bariga Sool ma noqon karo Sanaag Bari. Runtaa idiin sheegaya. Been inta laisku maaweelin lahaa oo dadka qurba joogtaha been lagu baaran lahaa, runta annagaa u sheegayno. Ceerigaaba ma ahan Laascaanood, mana ka dhigi kartaan. Shalayna maanta maaha. Dagaalkana waad ku jabaysaan, waad ku jabaysaan. Anaa idiin ballanqaadataa, Ilaahayna waa ogyahay, anna waa idiin sheegaya, waa ku jabaysaan. Joojiya, nabaddaa fiican, nabadda hala qaato. Ceerigaabo bulshada deganeed nabad bay ku wada noolaayeen, wiilii abtigii, wiilii adeerkii, dad isku wanaagsan, dad ehela, dad qaraabo ah, dad aad maaragtaa u nabad jecel bay ahaayeen. Muddo 30-meeye sano ah ayay calanka Somaliland hoos harsanayeen. Nabad bay ku haysteen, cadaalad bay ku haysteen, ixtiraam bay ku haysteen, horumar bay ku haysteen. Kuma waxaa dhacaya maantay ma ahayn, umayna qalmin dadkaasi in loogu abaalgudo. Waa laydin xoreynayaa in la yidhaahdo, dagaal lagu kiciyo, deegaanadoodii laga barakiciyo, waxaasoo dhan uma ayin qalmin. Xaasha lilah. Waa tahay, halkaasaan kaga gudbaynaa shir culus oo u dhexeeyey ninkii Cabdimadoobe ahaa iyo maxaa la oran jiray, Cabdimadoobe iyo Firdhiye iyo saraakiishii huwantoo dhan. Waxa weeye waa isnacladeen. Qaar baa lagu eedeeyey inay yihiin inay la shaqaynayaan golaha wasiirada cusub ee la magacaabay, labada mas-uul ee Dhulmahante hogaaminayo inay la shaqaynayaan, kalana shaqaynayaan nabadda. Qaar baa lagu xukumay ama lagu eedeeyey ayagoo inuu isdifaaceen. Meesha waa lagu kala kac shirki isaga ahaa, wax natiijo ah kama soo bixin. Caawa ayay shir kale ku ballansan yihiin. Xilligan aan la hadlayo way shirayaan nimankii saraakiisha ahaa iyo Firdhiye, guddoomiyaha Laascaanood. Halkaabaa shir uga socdaa, iyadoo aan la ogeyn waxa ay ka hadlayaan, laakiin xaaladaha kasoo cusboonaada gobolka Sanaag ayaa xoogga ay saarayaan in maaragtaa ay ka hadlaan ama sidii gurmad halkaasi kan ka culus ugu diri lahay, maadaama dagaal walboo dhaco ay ku jabayaan, tallaabo walbo ay qaadaan, xarig walbo ay xiraan uu furmayo. Deegaanadoodii ka barakaceen, shacabkii barakiciyeen, oo Fiqi Fuliye maantay ummadoo dhan isugu tagtay. Fiqi Fuliyena dhul omosa oo waxba oolin ah, xaaladdu adag tahay, gurmadka aad uu uga fog yahay halkaa. Waxa weeye waxay isla qaadaa dhigayaan marxaladaha soo kordhay. Wixii faahfaahinoo kusoo kordhana halkan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalkan faafi, like saar, sii share garee. Mahadsanid.